Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si ka duwan sidii hore looga xusay xuska munaasabadda 18-ka Mey ee ay Somaliland u aqoonsatay maalintii ay gooni iskutaaggeega ku dhawaaqday. Munaasabadan oo ka duwanay sidii muddooyinkii hore ama sidii sanadadii hore ayaa waxaa si kooban looga xusay xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo iskugu yimaadeen badhasaabka gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo howlwadeenada dowladda hoose. Waxaana halkaasi hadalkaas ka daba qaatay meeyarka Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xildhibaan Cadoosh iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ay yidhaahdeen:
Laakiin maanta khayrina laiskugu iman maayo, waan xidhnay. Bulshadiina miidiyaha ayaanu uga sheegaynaa in magaaladana si fiican baa ay u xidhan tahay. Alxamdulilah, calamadii iyo wax walba qurxinteedii nidaamkeedu wuu habaysan yahay. Laakiin ta meesha taallaa waxa weeye oon miidiyahana ku adkaynaynaa inay maanta caddeeyaan mowqifka Somaliland ay taagan tahay, in bulshadeedu taagan tahay, xukuumaddeeda iyo dadkeegu isku duuban. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xanuunkaa maanta xuskii aynu farxadda iskugu imaan lahayn naga kala kaxeeyey inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaanan leeyahay bilfadlakum, waar 10kii dambaan ku jirnaa, waad arkaysaanoo meydkaa hadda aan qaadaynaa waxa weeyaan waad og tihiin xanuunkii buu dhintay, kuwo hore waa ogeydeen, Somaliland tirada la sheegay waa ogtihiin. Waar Ilaahay ha laga boqo, dadka ha loo hoggaansamo. Waar masajka ay keen wasaaradda caafimaadku inoo keentay, waar inaan u hoggaansanno waxay naga hortaagan muxuu yahay? Anu waxaan leeyahay hadalka badin maayo, waxaan leeyahay war dadkeenna waa wax dantiinna ah, waa wax dantiinna ah. Qof dhintay oo qaraabadiisii laga hor joogo, waxaad ogaataan dhibta looga hor joogaa maxay tahay? Kan inaga tegiye kuwo kale yaanay naga tegin, isagana Ilaahay u naxariisto iyo intii kale dhimatay baa Alla u naxariisto. Rabadaanna waxa weeyaan waa gebagebe ku jirtaa, 10kii dambeenu ku jirnaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Sidaa darteed, maadaamaynu soo koobnay xafladdii iyo isu imaantigii dadka, waxaynu halkan hambalyo uga diraynaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye shalay toole madaxweyneheennuna uu kaga kala qayb galay dabaaldegoodii, iyo inta kale ee ku hawlan waa adeegga qaranka una adeegaysa ummadda. Waxaanu leenahay hambalyo.
Saaka waxay ahayd maalintii gooniskutaagga Somaliland, 18-kii Mey. Kolley xalay fiidkii ilaa maqribkii aftirka wixii ka dambeeyey waan shaqaynaynay xagga shaqaale ahaan, inta baabuurka saaran, in kaloo hoos jirta waa la shaqaynayey. Calamada laftoodu waxa weeyaan dhammaan calamo magaaladu way wada sulan yihiin, intanun maaha iyo intaad soo aragteen. Xagga sisibtaa jirta, xaggan kaleo Sheekh Cusmaan baa jira, way wada sulan yihiin.
Maanta waa xuskii 18-kii Mey oo maanta jirsatay 29 sano marka laga soo bilaabo 91-kii. Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay maalin Isniin ah, bishuna tahay 18-kii Mey 2020, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran uga jeedinayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal, gudo iyo dibadba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda miidiya ee hor taagan oo si fiican aanu imika u wada shaqayno, dowladda hoose oo intii qaybteeda ka qaadatay maanta hawsha magaalada iyo bilicda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiin. Dadkana waan u wada ducaynaynaa, ciidna ciidkiina wuu nagu firan yahay. Waxaan kale oo halka fariin u gudbinayaa shacbi weynaha ku nool gobolka Awdal. Waxaan u soo jeedinayaa inaan masaajid ciidka lagu tukanaynin. Horena waan u sheegay, waa markii saddexaad aan sheega. Qof kasta ha ku tala galo masaajidka iyo iimaanka lagu qabto inuu masaajid ku tujiyey dadkana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa.
Geestiisa waxaa isaguna si gaara u xusay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Jeki Cismaan Ciye, waxaana uu fariin hambalyaha u diray bahda waxbarashada iyo guud ahaan Somaliland, waxaana uu yidhi:
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo bahda waxbarashada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, labada agaasimo guud iyo macalimiinta, maamulayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, bahda saxaafadda, gaar ahaan gobolka Awdal shacbigiisoo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 29aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer iyo inuu Ilaahay naga dulqaado xanuunkan dunida aafeeye ee safmarkaa COVID-19 ayaan Ilaahay baryaynaa. Ilaahayna inagu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad qab sanadkaa sanadkiisa.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan Somaliland waa ay ka duwanayd munaasabadda 18-ka Mey sidii inta badan looga bartay, waxaana arrintani sababay go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ka qaatay sanadkani in sanadkani lagu xuso sidii hore si ka duwan, maadaamuu dalka uu ka jiro xanuunka COVID-19 oo saameeyey dhaqaale iyo isku socodba. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.